Maarayaha Tiyaatarka Qaranka iyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka guddoomiyey qalab xafiiseed loogu talagalay inuu ku shaqeeyo golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatre. Qalabkaas oo sameyntiisa uu hore u amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran ayaana sameeyey qalabkan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamaca Keenaan, ayaa sheegay in qalabkan uu wax badan uu ka bedeli doono howlaha tiyaatarka iyo wacyigelinta bulshada.
Waxaa sharaf noo ah maantayto in ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan xabsiga dhexe Xamar, qalabkan xafiiska oo uu naga dalbay xafiiska madaxweynuhu una dalbay golaha murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed, oo ah xaruntii wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha, in aanu ku wareejino maanta qalabkii mudane agaasima aad naga dalabteen oo aad nooga dalabteen inaanu u samayno golaha murtida iyo madadaalada. Qalabkan waxaa sameeyey wiilashii iyo gabdhihii, mudane agaasime, ay hay'addaanu wacyigelin lahayd oo waxbari lahayd oo nagala qaybgeli lahayd toosintooda ee naga qaybgeli lahayd ayaa sameeyey.
Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka, ayaa bogaadiyey wax soo saarka warshada ciidanka asluubta oo ay ka howlgalaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo sheegay in dib u howlgelinta tiyaatarka ay muhiimad weyn u leedahay bulshada.
Alaabtan waxaan ugu talagalnay laba fariin inay dirto. Fariinta koowaad waxay tahay in hay'adaha dowladda ayaga gudahooda ay iskaabi karaan oo iskaalmayn karaan, waayo lacagta aan ku bixinayna alaabtan waxay runtii gelinaysaa aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo iyo karti dad maxaabiisa oo markay halkan soo gelayeen aan lahayn xirfadda maanta iyo wax soo saarka ay sameeyeen, taasoo markay bulshada dib ugu noqdaan runtii ay khibraddooda dib ugu celin karaan.
Maaryaha tiyaatarka qaranka, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu ugu dhaweeyey ballanqaadkii dardargelinta howlaha tiyaatarka.
Middaan ayaa nooga qiimo badan oo nooga farxad badan. Alaabta nala ku wareejiyey waxaa ku sawiran golihii murtida iyo wacyigelinta Soomaaliyeed, waxaana sameeyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray inay wax soo saaraan, ayagoo haddii Alla kuu roon yahay aan xorriyad haysan oo ku xidhan xabsiga dhexe.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.